Tan iyo markii maalinimadii Arbacada ahayd la ansixiyey dastuurka, sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaanada labada aqal ugu mahadceliyey dadaalada ay markaasi ay geliyeen wax ka bedelka iyo ansixinta lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi oo muddo 14 sana qabyo ahaa. Inkastoo maamul goboleedyada dalka qaarkood aysan soo hambalyeynin marka laga reebo maamulka Waqooyi Bari, wararka qaarkood oo soo baxayo ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in maamulada qaarkood ay markaasi ay shuruudo adag ay ku xireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in uu markaasi shuruudo adag uu hordhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu markaasi uu ugu hambaliyeeyo dastuurkii markaasi wax kabedelkii ansixinta ay ku sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya. Laftagareen ayaana wararka qaarkood oo soo baxayo waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday in uu xilku ka qaado wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u arko in ay markaasi ay caqabad ay ku yihiin siyaasadiisa iyo sidoo kale aragtida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tan iyo markii wax kabedelka lagu sameeyey cutubyada dastuurka kumeel gaarka iyo sidoo kale markii ansixiyeen baarlamaanka, maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta maamulka Galmudug ma aysan hambaliyeynin, iyagoona sidoo kale arrintan ka gaabsaday. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay la xiriirtay qaar ka mid ah maamuladaasi si ay markaasi u hambalyeeyaan, laakiin Lafta Gareen ayaa waxa uu shuruud adag uu ku xiray hambalyada in markaasi ay ka horeyso in xilka qaadis lagu sameeyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo markaasi aysan madaxtooyada arrintaasi ka jawaabin, laakiin dhinaca kale marka laga soo tago maamulka Waqooyi Bari oo keliya, ma jirto maamul kale oo markaasi u hambaliyeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal, taasi oo la xiriirta ansixintii lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo 14 sana ayuuna sidoo kale dastuurkan uu qabyo ahaa, sidoo kalena aanan la dhammaystirin. Laakiin ugu dambeyntii dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalo kala duwan waxay gelisay sidii markaasi wax ka bedel iyo ansixin bal loogu sameyn lahaa dastuurka dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.